Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Runta Wararka. Barqanimo wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa warka maanta. Waa maxay qodobadaasi? Ciidanka kumandoska Danab ayaa gacanta ku soo dhigay horjooge sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waa kuma qabiilkiisa? Xagee lagu soo qabtay? Waa kuma cidda garab ka siisay dowladda Soomaaliya soo qabashadiisa? Maraykanka imise lacag ayuu duldhigay shakhsigan madaxiisa? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa xogta oo dhammaystiran, ninka la soo qabtay, reerka u dhashay, kaalinka uu Al-Shabaab u hayay, dhammaanba muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Soo dhowaada. Marka hore, magaalada Muqdisho waxaa ka socday, haddaad ogtihiin baa badankiina, olole Al-Shabaab looga xoreynayo gobollada dalka oo ciidan badan halkan looga qaadayay. Ciidankii kumandoska Danab ee joogay Shabeellaha Dhexe waxa ay soo qabteen shaksi lagu sheegay magaciisa inuu yahay Maxamed Cabdi Sadiiq. Maxamed Cabdi Sadiiq waxaa lagu sheegay magaciisa inuu afgarashadu yahay Al Sadiiq, waa sida ay iyagu ugu yeereen. Waxa ay yidhaahdeen ninkan waxa uu ahaa madaxa maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Reer ahaan waxaa la qariyey reerka uu ka soo jeedo. Waxaa la yidhi waa shaksi u dhashay laakiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa la qariyey badi xogtiisa kale, laakiin waxaa la yidhi shaksigan wuxuu qaabilsanaa maaliyadda, waxuuna ka soo jeedaa ama waa dadka u dhashay Shabeellaha Dhexe. Maxamed waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ragga ugu muhiimsan ee ururka Al-Shabaab. Si lamida maaliyad keliya ma qaabilsanaan jirine, waxaa xitaa uu ka qayb qaatay ayaa la leeyahay weerar ka dhacay gudaha dalka Kenya, kaasi oo sabab u noqotay in lagu dilo dad muwaadiniin oo u dhashay dalka Maraykanka, taas oo sabab u noqotay in Maraykanku in ka badan 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah uu ninkan madaxiisa dul saaray. Laamaha ammaanka ayaa ku guuleystay kadib markii ay heleen xogo sirdoon oo ka dhan ah shacabka oo ay ku sheegeen ninkan halka uu ku sugan yahay. Markii hore shacabka waxa ay ku dhiiran waayeen in ay ninkan soo sheegaan, laakiin wacyigelintii ay laamaha ammaanka ee dowladda sameeyeen waxaa u suurta gashay in shaksigan magaciisa lasoo sheego, halka uu ku sugan yahayna lasoo sheego, xogtiisa oo dhammaystiran. Kumandoska Danab oo ogna inay guriga u jibiyaan, saad arkaysaanba, kadibna gudaha ay u galeen, taa oo sabab u noqotay in ninkan maanta gacanta lagu soo dhigo. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu bogaadinayo kumandoska Danab howlgalkii ay sameeyeen iyo soo qabashada shaksigan, kaa oo uu sheegay inuu khatar ku ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeedaba. Wasiirka codkiisa ayaan kuu deenayaa, waa muuqaalka itaabsii itusi oo itaabsii. Wasiirka gaashaandhigga oo hambalyada diraya ayaan ku hayaa, waanse kugu soo gabagabeynayaa. Sii sheergaray, saaxiibadaada la kaasho. Halkan waa Runta Wararka. Waxaan diyaar kugu ahay war xaqiiqda ku saleysan oo abdheyd ah, 24 sacna diyaar ayaan idinkula ahay. Bal ila daawo ninkan.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab, dilkiisa oo shalay dhaawac ahaan shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac ugu geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay. Dhaawaciisiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino in maantay uu ku dhintay 1dii duhurnimo duleedka degmada Ceelbuur horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009-kii. Waxa uu weeraray Guriceel ahlu sunnadii markay halkaa ku sugnayd iyo Dhuusamareeb. Waxa uu weeraradii ka dambeeyey qorshaha iyo hogaaminta weeraradii ciidankeenna iyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee degmada Galcad Galgaduud, Caws Weyne Galgaduud, Ceel la Helay Galgaduud, Caad Mudug, Xarar Dheere gobolka Mudug, Ceel Dheer iyo Aadan Yabaalo u dambeysay, isagoo lagu dilay isagoo raba inuu qorsheeyo una yimid gurmad habeen hore u yimid deegaamada Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo dagaalo culus ay kooxaha khawaarijtu kula jiraan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku macawisleydu ayaa weerar qorshaysan xogtiisa la helay. Dowladda Soomaaliya isaga iyo horjoogayaal uu ka mid yahay madaxii gaadiidka Hanad Xasan Cali Shuuriye Abu Anas loo yaqaano iyo isaga iyo horjooge Cadow la yidhaahdo, Macalin Cumar horjoogo kaleoo la yidhaahdo, horjoogayaashaas oo isagu madaxa u ahaa Ayaa halkaasi habeen shalay lagu dilay, isagana dhaawaxaan baa lagu qaaday degmada Ceelbuur. Ilaahay fadligiis waxaa ah in uu maantay ku geeriyooday halkaas. Ninkaasi wuxuu ahaa hadda xilka uu hayay ka sokow xilalkii tirada badnaa oo uu soo qabtay, hadda xilka uu hayay wuxuu ahaa hogaamiyaha khawaarijta afarta gobol oo hadda howlgallada ugu culus ay ka socdaan gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhibkiisii halkaas ayuu ummadda Soomaaliyeed uga haray, waxayna noqon doontaa cawaaqibta hogaamiye kasta oo kooxaha khawaarijta ka tirsan, cawaaqibtiisu halkaasay noqon doontaa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay isi soo dhiibaan inta sida nuunuule aysan si rafaad ah isagoo jirkiisii la kala sido shalay ilaa xalay ay la tacaalayeen, maantana ku qurbaxay degmada Ceelbuur. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Guul baan u rajaynaynaa ciidamadeenna, guul baan u rajaynaynaa dadka deegaamada ee dirirta kula jira xaqa ah kooxaha khawaarijta. Guul baan u rajaynaynaa saaxiibada caalamka ee garabka naga siinaya. Waxaana runtii soo gabagaboobaya maalmihii khawaarijta haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baanan u bogaadinaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay ciidamada mujaahidiinta ee furimaha hore ku jira, ee muraabidiinta ku ah, ee ku sugan, ee halkaas cadowga ku dhowraya ama weerarada cadowga halkaasi ka qaadaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, guuleysta. Sidaas ayaan looga fakan karin, cidna aysan uga fakan karin cadaaladda. Meel kastoo la tagana cadaaladda ayaa lasoo hortaagayaa ciddii ummaddan dhagarteeda iyo dhibaatadeeda ka shaqaysa. Mahadsanediin. Ninkaas runtii dee mudda laga aamusnaa, laakiin isaga isqarin waayey. Waa la arkay khudbadiisii hadda u dambeysay UN Security last week, isbuucii hore uu UN Security Council ka jeediyey, siduu sympathizer Al-Shabaab isugu bedelay, siduu u diidan yahay horumarka, siduu u inkirayo horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee macawisleyda. Dee arrintaasi runtii waa arrin aan ka aamusi weynay noqotay inaan public u sheegno, sababtoy tahay waxay u haystaan inaan laga hadli karin, waxay u haystaan inaanba tallaabo laga qaadi karin.
Wasiir, maanta waxaad sheegtay inay jiraan xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka cagajiidaya dagaalka khawaarijta lagula jiro. Arrintaas maxaa faahfaahin aad ka bixin kartaa?
Runtii maalmahan dambe sideedaba project buu noqday dagaalka khawaarijtu. Dadka qaar project buu yahay, annagana wuxuu noo yahay serious. Nafteennii iyo naftii ummadda Soomaaliyeed ayaa dhiigoodii baa qubanaya. Siyaasaadka iyo waxaas iyo aragti waa la ysaga duwanaan karaa, laakiin kaftan ma geli karo. Wiilasha 25 jirada yacni xoog.